Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Ururka 301aad, guutada 30aad, qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Ceelwaaq ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Buusaar iyo deegaano kale ee hoos yimaada degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanadaasi. Ciidamada ayaa howlgalladani ku qaarijiyey dhagarqabayaal isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo khawaarijta looga dilay howlgalkaasi. Dhaawac tiro badan iyo khasaarooyin kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey howlgalkaasi, waxaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay cadowga gaarsiiyeen jab xoogan. Maleeshiyaadka la qaarijiyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii sakawaadka ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Miskiin, oo iyaguna ay ugu yeeraan ama ay u yaqaanaan Ayuub, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ururka 301aad, guutada 30aad, qaybta 43aad, Dhamme Maxamed Aadan Cabdi Iidoorow. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.